Madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Joan Laporta ayaa shaaca ka qaaday inay isku dayi doonaan sidii ay ula soo seexan lahaayeen weeraryahanka Borussia Dortmund Haaland xagaaga soo socda. 21 jirkan ayaa noqon doona mid ka mid ah kuwa loogu doonista badan yahay suuqa kala iibsiga xiddigaha, kadib markii weeraryahanka la sheegay in heshiiskiisa lagu burburin karo adduun dhan 64 milyan oo geni bisha Juun. Barcelona ayaa la rumaysan yahay inay tahay mid ka mid ah kooxaha Yurub ee sida weyn loola xiriirinayo saxiixa Haaland, iyadoo Laporta uu kalsooni ku qabo inuu wajihi karo loolan adag si uu ula soo wareego xiddigan xulka qaranka Norway. "Anigu waxaan u socdaa," buu yidhi, "sidaan ula soo seexan lahaa Haaland xagaaga soo aadan," ayay jariidada Marca ka soo xigatay madaxweyne Laporta. Laporta ayaa sidoo kale la fahansan yahay inuu saxiixa Haaland kala hadlay wakiilkiisa, iyadoo haatan la filayo in dhaliyaha Dortmund uu iman doono garoonka Camp Nou xagaaga soo aadan. Xiddiga Haaland ayaa sidoo kale lala xiriirinayaa kooxaha Man City, Man United, Bayern Munich, Real Madrid iyo Paris Germain.